Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa ka hadlo. Labada qodob, qodob waxaa weeye warqaddii maanta ka soo baxday UNC ee marabka ku socotay. Hal baan idinku odhanaya, update waan ka siinaya. Qodobna waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore NISA, oo aan arkaya isagoo leefleefaya UNC oo dani leh Xamar buu u socdaa, sharciga Xamar yaallana ma ixtiraamaya, dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya ma hoggaansamayo. Fahad baan ku hormaraya, Fahad baan ku hormaraya. Ma jecli laangaabka inaan gadaal u dhigtay. Fahdow, Carabtu waxay ku mamaadaa "Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa." Soomaalida waxay ku maamaadaa "Laangaab kuma jeclaado ilaa adharbaxyeysid." Amaa Soomaaliyeed wey, qaamuus ka baar. Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii gurigaaga inta galay baabuurta kala baxayey? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii adoo reerkaagu xildhibaan kaa dhige oo aqlabiyad kugu cod ay lahaayeen gacanta kuu saaray, ku yidhi "Car hoolka soo gal, car, car hoolka soo gal" ku yidhi? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii ku yidhi "Shiikhaal ma shiikhaal yaa reer Aw Xasan kurtuna kurtundhalay baa tahay, Soomaaliyana inaad ku noolaatid xaq uma lihid" kuwii ku yidhi miyaa sharciga ixtiraama? Ha, hadday tahay adaan jawaabtkaas weeye. Fahdow, sharciga ixtiraamkiisu ma in hub kontrabaan laga ganacsadaa? Ma in maraakiib shacab leeyahay inta hub lagu soo raro haddana la yidhaahdo wuxuu u raran yahay dad shacababa ixtiraam ku taqaana? Fahdow, ixtiraamka ma waxaa u taqaanaa sharciga waxaa ixtiraama wixii adiga ku garaaca, wixii adiga ku dhabanaaneeya miyaa sharciga ixtiraama? Qofkii ku xaq dhowra ee ku arka inaa huyuuman tahayna sharciga u gafaa soomaa, sida Deni oo kale. Deni weligaa inuusan wax kaa sheegin baa ognahay, uusan meelna kugu dhibaatayn, huyuum inaad bini aadan tahay inuu ku aqoonsan yahan ognahay. Taa beddelkeedu sharciga ma ixtiraamo kaas. Laakiin wiilka Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Habargidir ee dharbaaxada Xamar kaaga saaray, ee 3da sano iyo 2da bilood aad gurigaaga u imaan weyday, ee "Car, car imow" ku yidhi, "Car imow" ku yidhi, ee gurigaagi maalintii saaxilka loola kala wareegay, ee Farmaajo iyo Xasan oo kala wareegeen, gurigaagi inta baartay ee gabdhihii ka shaqaynayay gogoraha kala baxay, kaa sharciga isticmaala sooma? Reerkaagoo xildhibaan inta ku soo siiyey oo codkii kugu maamuusay oo hoolka gal ku yidhi, wiilkii ku yidhi "Car gal, car gal", wiilkii ku yidhi "Kurtun yo kurtun ku dhalay ree u Xasan", wiilkii ku yidhi isha ku garaacday, kaa sharciga ixtiraam sooma? Sharciga ixtiraamkiisu waa midka aad waddanka u soo geli laadahay iyagoon maxkamad lagu marin sooma, iyagoon maxkamadi ku xukumin oo ha imaan lagu odhan. Wiilka ku yidhi "Anaa Hiraab, Muqdishona ma soo geli kadhid" miyaa sharcigu? Ha, sababtoo ah mahmaahdii hore aan ku yidhi "Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa", haddii la Soomaaliyeena noqonaysa, kurtunku ma dhaqaaqo ilaa la dharbaaxo, ama kuma jeclaado kurtunku ilaa iliya birteed lagu dhufto. Taasaad ku socotaa, waddadeeda haysaa. Deni maanta wuxuu ahaan lahaa ixtiraamo weyn, ixtiraamo weyn waa jeclaan lahayd hadduu maalin uun qasabad 21 kula tiigsan lahaa, nab kugu siin lahaa, sida Maha Salaad iyo Odawaa iyo ay kula tiigsadeen. Hadduu qasabad maalin kula tiigsan lahaa, aad baa u jeclaan lahayd. Farriintaa horta iga qaado. Sharcina wax kama taqaanid. Sharci haddaa wax ka taqaanin amaba haddii Alla kuu roon yahay wuxuun kaaga bilaaban yihiinna, anigu waa ogahay daruuftaa lagaaga faa'iidaysanaya. Muqdisho inaad timaadid baad ku xiran inaad leefleeftid, Daaroodka iyo dadkaa kaloo sharaxanna aad u caydid. Waa ogahay inaysan xukuumad wax kaa siinayn. Waxay ku dhaheen Muqdisho inaad timaadid oo aad kaambaynba ka geli kadhid oo aad la kulmi kadhid waxuun haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiina, waxay ku xiran tahay baa lagu yidhi, waxay ku xiran tahay inaadna jeclaatid oo si kaa yadhaa dhicisid oona leefleeftid. Intii baad ku jirta haddeer Muqdisho bannaysaa islaam, laakiin kuwaasaan aqaanaayo. Wallaahi bilaahi tallah, 370 xildhibaan bay keliga kala dhex baxeen, keliga oo ku dheheen inagumeed baa tahay, hoolkaana kursi ku deeqa ama kursi aa ku fariisan kadib kuma yaallo. War Soomaaliya been baan sheegaya? 370 xildhibaan oo maamul goboleedada meel kasta ka yimid, keligii ma laga reebo oo ma la yidhi kursigaa ma geyo ee soo bedela reer Xasanow, reer Xasanow soo bedela mid annagu jecel nahoo Hawiyuhu jecel yihiin keena, ma la yidhi? Waa kaa maanta jacaylka sharciga Dani aa ixtiraamo. Dani hadduu hal khasabad kula tiigsan lahaa, waa ixtiraami lahayd maanta, waa leefleefi lahayd. Intaasaa ku leeyahay adigu. Maamaadaaduna waxa weeye "Alkurtu laa yamshi ilaa bilcasaa."
Waa qana anigu laangaab sideedaba cadaabku wuxuu ku leeyahay boos weyn ku leeyahay. Waxaad laangaab cadaabtu boos ku leeyahay, sabab taqaanaad waa wax un waa waxa wixii garaaca jeceli, wixii garaaca oo sankaa tiirkiisu dhufta oo qasabada dul istaaga buu jeceli. Marka bal inta haddaad wax ku helaysid inaad Dani caydid iyo inaad Puntland caydid, haddaad ku helaysid inaad kursiga fadhiisatid, Ilaahay kugu siiyaan ku leen. Kursi maaha inaad Muqdisho tagtid, Muqdisho inaad tagtid haddaad ku helaysid inaad Dani caydid, Danina annagaa dhahayna war si fiican u soocay, adna ka raalli noqon kudha Daniyo. Waxaan leenahay raalli ka ahow inuu ku caayo maalin kasta ama wax doona kaa sheego. Intaasaan ku leeyahay. Maalin in qasaba Daarood lagula tigsada weysaa noo jeclaatid. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye, maanta warqadday soo saareen UNC, warqadday soo saareen waxay dheheen markabkii bay kaga hadlayeen waa in deg deg loo soo daayaa, waa in baa kala sameeyaa. Maxaa kalifay marka 5 maalmood, 5 days, ayadoo markabkaasi la haysto oo halkaa Puntland ugu xiran yahay oo baaritaan ku socdo, inay shantaa maalmood aamusnaayeen? Maxaa kalifay? Anaa idiin sheegaya. Marka shantaa maalmood waxay futada kaga jireen Turki. Turki waxaa u saaran markabkaas 12 gaari oo ABC a u saaran. Turki bay dhinacya ku dabagabadaan. Waxay dhaheen Turkiyey waxaad sheegataan markabkan waxa saaran oo dhan. Turki waa soo dhintooday, markabka annagaa iskale, annagu noo xiran yahay. Waxaa la salaamu calaykum sheekh, hubka wixii aad leedahay sumadaada ku yaalan waa garanayna, warqadaadi keenso. Markii xaalku cakirnaaday, Turki ayagaba u tegey, wuxuu yidhi war hubkiinni tirada badnaa anuu mas-uulka noqon waaye, sababtaa warqaddiisaba ma haysan. Nimankii invoicekii markabka ku rurnaa bay haystaan. Turki intuu leeyahay baa intaadan kuu sii daynaynaa bay dheheen, intaada maadaama dowlad aad tahay oo waxaa ku sharciyeysan yihiin 12.
Eray, waxaan ka hadli doonaa arrinta markabka. Inta badanna waa dhegeysateen Captain Ayuub oo dowladda federaalka Soomaaliya kamausan hadlin, UEC ayuu leeyahay oo kabaha la dul maray, xaaladda meeshaas ka bixiyey. Fahad Yaasiinna waa kabaha la dul maray. Horta markabka arrintiisaan gelaynaa. Puntland si siyaasadeysan oo farsameysan ee markabka arrintiis kaga muquuranaysa. Waxay leedahay waxaan soo dhaweyneynaa dowladda federaalka iyo Turkiga inay ka qayb qaataan baaritaanka, maxaa la yidhaha, markabkan. Markabka marka howshiisa maxay tahay? Markabka laba weji oo leeyahay: mid Turkisom hub u raran iyo hub kaloo lagu soo dhex qariyey. Okay, dowladda federaalka Soomaaliya qaladkay gashay muxuu yahay? Wuxuu yahay dowladda qaladka ay gashay hub waxaa waaye Turkisom u socdo iyo shixnado kale oo ay leedahay ganacsato. Okay, kaba soo qaad ganacsatada hubay leedahay, hubkaas ma Muqdishoa lagu iibiyaa oo Muqdisho ma cirtoogtaa ka furan? Maxay tahay hubka ay leedahay ganacsatada? Dowladda federaalka Somaaliya ma ay dhahdo hubka qaybna annagaa iska leh, qaybna waxaa iska leh Turkisom? Cid u diidi karta male in hubka lagu soo adeegto, waa loo ogolyahay, waana dowladda cunaqabateyntana waa laga qaadee. Horta dadka la taliyaasha u Xasan Sheekh Maxamed dhiiqo badan ay ku jiraan. Shixnado kale markaad tirahdid hub iyo shixnad meel islama galaan. Markabka markii kii shalay la qabtoo kale shidaal u ahaa, waa la sii daayay. Marka in la yidhaahdo shixnado kale iyo maxaa la yidhahdaa hub Turki u socday, waxa dhan walba maa dhahdaan Turkiga u socday, taasaa dhaantee haddaadan dhehaynin dowladda federaalka u socday. Horta Puntland inta badan way iska fahantay qorshahan in arrintu halis ay marayso, shirqoolo loo dhigayo. Warqadaasna waxaa wax badan ka bedeshay mowqifka Puntland. Hubka lagu dejin rabay hadda wixii ka dambeeyo hubkaas Puntland way wareejin doontaa, waxayna ku wareejin doontaa Turki. Qolada Turkiga ee Muqdisho joogto ayaa si toosa lagu wareejin doonaa, waana arrintan waa iska soo gabagooda. Marka dad badanaa waxay aada u hadal hayeen markabkii waa la bilqeysan doonaa, waa la degsan doonaa. Waa Puntland waxa waaye shuruucda kuma degdegeyso, laakiin in xeebteeda markab joogo qabato ee baarto xaqay u leedahay, sababtoo xeebaha bareeda markab kalaa soo galay. Maalmahana maraakiibta halkaas way galaan. Waxa ugu badana markabka maraakiibta halkaas u tagaan waxaa la sheegay in badda ay aada u kacsan tahay. Marka markay badda kacsan tahay waxaa loo dhawaadaa xeebaha kuugu dhow ayay maraakiibta u dhawaadaan. Marka waxaa la rabay inay dhahaan Puntland, anagu waxaan rabnaa inaan xeebihiina aan isha kusoo dhawaano oo aan ku nasano maalin iyo labo si ay badda kacsan ee u degto, kadibna aan socdaalkeena u bilowno. Oo wax iska caadiya, dhibaato kuma jirto. Midda kale, maraakiib hub wado Muqdisho maalin bay ka degtaa oo Puntland soo dhex maro oo meelo kale soo maro, weligeeda ka degeysa, mana la qaban jirin arrintaa. Marka waxaa isku soo beegay arrintan waxaa waaye dadka shacabka horta bilaabay oo xeebaha bareedo weeraray oo dhalinyaro ah, kuwaasaa hawsha bilaabmaana. Puntland xataa umaysa socon markabka inay qabsato.
Marka inta badan brobagandada iyo buuqa iyo isku dirka dowladda iyo Puntlandna waa sii kordhayaan, waxaasna wax micno ma lahan. Kabtain Ayub, waxaan leeyahay dadka aad USC ku sheegayso, USC iyo SNM iyo waxaas waa laga gudbay. Hadda dowladnimo iyo maamul goboleeda loo shaqeynaya. Inaa markaa tiraahdid, maxaa la dhahaa, USC, dowladda USC inaad tirahdid sax ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Soomaaliyeed oo dhan uu madaxweyne u yahay, maamul goboleeda madaxweyne u yahay. Marka inaad USC ku tilmaanto qofka, adigana hadhow de SSDF aa lagu dhahaa. Marka taasna qaabdaray noqonaysaa oo wax dowladda Puntland hadda ku haysaa idinkoo weli maamul goboleeda. Marka inaad hadhow adina lagu yeero SSDF dowladda ama maamulka SDF in lagu yidhaahdo, adiga xataa aqli kuma fiicno. Marka waxaan dhihi lahaa, markaad wax ka jawaabaysid, si diblomaasimo leh ama nin askariya wax fahansan ama nin, maxaa la yidhahda, siyaasadda wax ka yaqaano camal inaa u hadashaa fiican. Wixii kasoo kora markabkaasi arrimihiisa dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.